Siciid Cali Dacar oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa taageero weyn u muujiyey hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo kaga hadlay muranka xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda ee ku aadan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Siciid Cali Dacar waxa uu sidoo kale sheegay inay taageersan yihiin hadallada boqorkaasi, islamarkaasina uu beeshooda ku matalo.
Maanta waxaan doonaya dhowr kelmadood ka idhaahdo, kelmadahaasoo ku saabsan hadalkii xalatay uu jeediyey ama shalaytay uu jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow. Boqorka waxaanu leenahay hambalyo. Haddaanu nahay odayaasha Habar Jeclo, waxaanu taageersannahay, si mugliyo miisaan lagu taageersannahay hadalkaa uu jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow. Wuu nagu matelaa, wuu noo odhanayaa, waanu ku taageersannahay, waanaanu kula soconnaa. Waa biibokareeno dhibcaan hadalkaa uu yidhi. Haddii qaab xusbi loo wada hadlayey, haddii qaab asxaabeed loo wada hadlayey, haddii laga beddelay, haddii beela laga dhigay, haddii shaarkii laga saaray, ina riya raac dhagax kama dhalanin. Reer buu ka dhashay, reerkaa la socda, taageeraa loo sameeyey. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ee baarlamaanka u ansixiyey ayaanu taageersannahay. Madaxweynahan weliba ku hambalyeynaynaa, madaxweynahan ku hambalyeynaynaa, baarlamaankan ku hambalyeynaa shaqadiisa ka qabsaday. Waxaa laga cunsuriyadaynayaa ee laga urinayo maanaan garanin. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro maxay u magacaabi waayeen kuwa aan beeshooda ahayn, kuwa ka soo jeeda beelaha darafyada? War inagu isu dhugdhuglaynay, yaynaan isu dhuglaynin inagu yaynaan isu dhuglaynin, yaynaan koodh isu gashanin. Qolooyin halkan ka hadlayay oo sidii hooraaya nin hooraya reer Burco ahaa ay tamayey, waxaanu leenahay haddaa aflagaadoontana boqorka aflagaadaysaan, waxaa ka qaadi doontaan jawaaba hadalkiina ku habboon baan ka odhan doonaa. Annagu sidii hooraya oo hadli mayno, cidna caayi mayno. Waxaanu se leenahay hadalkaa boqorku Habar Jecluu ku matalaa, Habar Jecluu odaygeedii yahay, Habar Jecluu waxa weye kula socota. Cid ka daba hadlaysa iyo cid diidi karta iyo cid beenayn kartaana ma jirto. Waxaa weeye dadku dhaqan buu leeyahay. Waa boqorkayagii, waan ku raacsannahay, wuu nagu matalaa. Aad iyo aad iyo aad baa ugu hambalyayna.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.